Ilaalada gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse oo gaaray magaalada Laascaano, hubiyaal lagu weeraray garoonka Laascaano, Somaliland oo wacad ku martay inay tallaabo culus qaadi doonto, iyo Mareykanka oo casuumay madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka ilaalada gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa gaaray Laascaano xilli hadda ay socoto qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Laascaano ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka degeen magaaladaasi oo la filayo inuu gaaro Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan oo diyaarad ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa toos uga degay Laascaanood si ay qayb uga noqdaan xaqiijinta ammaanka ra'iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda ahi booqasho rasmi ah ku tegi doona deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa Laascaanood gaaray wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaaraha u badan howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa si ay isugu dubaridaan soo dhoweyntiisa. Safarka Xamse ee Laascaano ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana ujeedku uu yahay xoojinta xiriirka dowladda iyo maamulka Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, islamarkaana weli wajahaya xaalada adag. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaasi iyo horumarinta gobollada SSC. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka carootay go'aanka ra'iisul wasaaraha, waxayna ka digtay inuu tago Laascaanood oo ay horey ugu dagaalameen iyada iyo Somaliland. Waxaana hadda la sheegayaa in madaafiic ay kusoo garaaceen ciidamada Somaliland deegaano hoosaga magaalada Laascaano, si gaarana ee dhanka garoonka ayay isku dayeen inay soo garaacaan, hase yeeshee waxaa ka hortegay ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu ka qoomayn doono safarkiisa Laascaano, iyada oo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ugu hortegayso. Si kastaba, socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda ee aqoonsiga maamulkaasi. Laascaano oo haatan uu tegaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horey uga dhacay dagaallo culus, waxaana markan ay reer siisha ku hayaan in ra'iisul wasaaraha uu siin doono ictiraaf iyo aqoonsi buuxa, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale iyo jahwareer kale SSC Khaatumo ay kasoo baxayso, Somaliland si dhibaato ay ku tahay. SSC Khaatumo ee digin aad u dirtay Somaliland xilli dhowaan ay kasoo yeertay hanjabaad ku aadan booqashada uu ra'iisul wasaare Xamse ku tegayo magaalada Laascaano. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barqadle ayaa sheegay in haddii ay shaki ka qabaan amniga aysan martiqaadi lahayn madaxda sare ee dalka, islamarkaana SSC si buuxda ugu filan tahay xaqiijinta amniga ra'iisul wasaaraha inta uu joogo deegaanadooda. Shimbir haddii aan ka baqayno hadhuudh ma beeri lahayn, ayuu yidhi wasiirka, isagoo shacabka ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan sugidda amniga inta uu safarku socdo. Wasiirka ayaa uga digay Somaliland inay ka waantoobaan horinta colaad mar kale ka dhacda deegaankaasi oo haatan ay gacanta ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Safarka Xamse ee Laascaano ayaa dhaliyay hadalhayn xooggan, waxaana ujeedadiisu tahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, islamarkaana wajahaya xaalada dagaal. Dhankeeda, Somaliland ayaa ka carootay go'aanka ra'iisul wasaaraha, waxayna ka digtay in uu tago Laascaano oo ay horey ugu dagaalameen iyada iyo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu ka qoomayn doono safarkiisa Laascaano, iyadoo ku guudisay in ay ka qaadi doonto tallaab kasta oo ay uga hortegayso. Isku soo wada duub oo socdaalkan ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan SSC Khaatumo oo haatan si weyn ay isugu hayaan Somaliland deegaanadaasi, waxaana aqoonsigeeda uga dhignaan doonaa taariikh iyo inay noqdaan maamul kusoo biira nidaamka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ee golaha badbaadada bulshada Nabadoon Cabdiqaadir Abaabul oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa si kulul ugu jawaabay siyaasiga caanka Faysal Cali Waraabe oo dhowaan sheegay in Xamar ay la wareegi doonaan kooxaha argagixisada. Waraabe oo ka hadlayay safarkii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee Laascaano ayaa sheegay in aanu waxba soo kordhinaynin, islamarkaana bisha Meey ee sanadkan laga qabsanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Socdaalka ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaano wax micnaa ma lahan, bisha Meey ee sanadkan Shabaab ayaa la wareegaysa Muqdisho, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Intaasi kadib Nabadoon Abaabul oo soo hadla ayaa sheegay in Faysal uu caddeeyey taageerada uu hayo Shabaab, uuna bannaanka usoo wada baxay, isagoo xusay in hadalkiisu uu muujinayo in uu u adkeysan waayey jabka loo geystay cadowga khawaariijta. Nabadoonka ayaa yidhi, Soomaaliya ha ogaato Shabaab meel ayuu yeeshay, waana walaax meel laga soo diray, afkana odayaal siyaasiyiin ah ay ku difaacayaan. Sidoo kale wuxuu ka xariiqay in hadalkiisu uu la mid yahay xabadda Shabaab, isagoo Somaliland ka dalbaday inay ka daba tagto hadalkaasi ayna raaligelin ka bixiso. Faysalow, adiga oo xabad nagu soo riday ayay la mid tahay Shabaab xabadoo nagu ridayo, waana takale.
Dakane meel ku taallo, mana ilaawi doono haddii ay Somaliland ka bixin raaligelin rasmi ah, ayuu mar kale yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalka Faysal ayaa xoojiyey eedeymaha loo jeediyey Somaliland ee ku aadan xiriirka la dhexeeya argagixisada, maadaama abwaano ka yimid Hargeysa ay aadeen Jilib ayna ku biireen kooxda, taasoo hadda shakigii laga qabay Somaliland dhankeeda markan bannaanka uu soo wada baxay. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa casuumad u fidiyey hogaamiyaha Somaliland, taasoo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa faahin dheeraada ka bixiyey safarkiisa Maraykanka, wuxuuna sheegay in la xiriiro dargelinta xiriirka labada dhinac iyo aqoonsiga maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir ayaa shaaca ka qaaday in safarka uu ku tegay Washington uu u gogol xaarayo safar kale oo weyn oo ay bisha May ku tegi doonaan Maraykanka. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in marka ay soo dhammaadaan safaradaasi ay xigi doonaan booqasho ballaaran oo madaxweynaha Somaliland ku tegi doono Cabdiraxmaan Ciro magaalada Washington, isagoo kulamo gaargaara la yeelan doona madaxda Maraykanka. Waxaa kale uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga ee ay haatan Somaliland ku taamayso inay ka hesho dalka Maraykanka, wuxuuna carabka ku dhuftay in sugitaankii aqoonsiga uu hadda soo gabagaboomay, rajo wanaagsan oo aada u sarreysana ay qabaan. Arrinta aqoonsiga ayaa waxaa in dhowaanahanba si weyn u karkarinayay saaxiibo ay Somaliland ku leedahay xisbiga Jamhuuriga ee Trump, iyadoo dhowr jeer Koongareeska Maraykanka la horgeeyey sharciyo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Tan iyo markii uu xilka la wareegay Trump, waxaa soo tariyay wararka la xiriira in Maraykanku uu aqoonsi siin doono Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaa sidoo kale jirta in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka Falastiin ee uu doonayo in laga soo barakiciyo Gaza uu geeyo Somaliland, inkastoo maamulka fadhigiisu iyo Hargeysa uu meesha ka saaray in Maraykanka arrintaas ay kala hadleen. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrinta aqoonsiga, waxaana dhowaana ka hadlay safiir u jooga magaalada Washington, Daahir Carab, oo sheegay in aanay hadda u muuqan qorshe Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland. Wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in Soomaaliya ay kireysatay shirkad Maraykan ah oo uu xusay inay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Maraykanka ku aqoonsan karo gobol ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaaleysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Si kastaba, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Maraykanku u baahan yahay inuu si taxadar leh u maareeyo danihiisa Geeska Afrika. Soomaaliya waxay weli tahay saaxiib istaraatiiji ah, muhiimadeeduna juqraafiyadeed siyaasadeedna waxaa sii xoojiyey sida iyadoo Shiinaha iyo Ruushka ay muujinayaan xiisaha ee sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika, waana midaas sababta loo doonayo in Maraykanku uu aqoonsado maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.